Dagaal saacado badan qaadada gureed walis aadi hakanagaday xaalka guud ee beledka Baydhabo. Halkan maybuaha wadada halbowlaaga ee beledka Baydhabo, arrinta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha saldhigga booliska degmada Baydhabo ayaa hatuusa kormeer rasmi ah ka sameeyahay wadooyinka shalka disan, gaar ahaan xaafado isbartiimada ilaa isgoyska Samafom oo aan ka mid tahay mikooyinka dambe iyo dagaalada iyo kordhiyan meelin wali dharaarana boqolaal shicib oo kamid ah shicibka Koonfur Galbeed Soomaaliya haana soo hanayska baxeen wadooyinka iyoon hataa magaalada Saadi ah ka nagati guutaamana amnigan useeyey ka degan. Halka guud ee beledka Baydhabo ayaa saacadooyinka dambe usahay ka eedan culus, dagaalo culusna ku dhiyan, balse hataa saacadan una siin la hadalahayn iyo xaalku seeyey ka Saadi ha ka laabamay, walayna diban furmay wadooyinka. Hata wali dareerahaya xaqiijinta amniga guud ee xaafadooga dagaalada ku dhiyan, ciidamada iyana hata roondooyin shalgadiisan sameeyahayaan. Halka amniga iyo wararkinka dambeeya booliska si toos Arlaadi Media aan kula dareer doonta haweysta moosan leh kulan fay.